Wa'mur bilmacruuf, cidna ha uga gabanin, cidna maxay tale ha uga haybadaysanin wanaagaad sheegto, laakiin si yaroo qurux badan u sheegtay dadka ha dardarine, ya qaabkaad u dhigaysa ha noqoto hee habyar. Iminka aabbahan inankuu dhalay sidee buu ula hadlayaa? Yaa bunaya, yaa bunaya, soo maha? Daadna saaxiib dhad markaa de saaxiib dhade ya ha iska dhigin inaad adigu jannada ku jirto isna naarta ku jire. Ana wallaahi billahi niyo waddada aad ku socotaa niyo waa tii wallaahi adeer ka dah aayar aayar aayar, ittaqi illah, kadalika kuntum famana allahu calaykum. Taa aad ku wacdinaysid sidii aadna shalay soo martay. Aayar si yaroo salis ah, si yaroo salis ah oo mar naseexad lahoo, mar si dadban buug aad u siiso oo hadiyadoo, mar aad link yar aad WhatsAppka ugu ridido adiga aan ahaynoo wacdi yaroo kale oo meel yaroo kale ahoo maanta shaaha baynu soo wada cabanaya ina keenood bakhaylnimada iska daayo, si fiican shaaha u siiyo, keegna ugu daro, isagoo habiyo diyaara waxaaga yar maxay tole ha yacni processka wax sheegitaanku ma aha kelmad xujad ku oogid ma aha, ee waxaad doonaysaa qofkan inuu inaad soo jiidatid. Markaa ku talagal process 6 months, sanad inaad saaxiibkaa ka shaqaysid, sanad inaad maalinba aad soo guratid, laakiin xujo ku oogid maaha. Ilaahayow aan u sheegayaa i yarsu arya wallahi billah naar baad gelaysaa haddaad salaada tukan weyd. Soo waan u sheegay dee ii qor dee ma aha sidaa daadeer, sidaa ma aha, naga tag buu ka odhan doonaa, waxba tukanna mayne. Soo digan waxay maxaa raba aayar aayar. Nabi Maxamed buu nin u yimi sala allahu calayhi wasalam, waa yar dhalinyaro ah. Wuxuu rasuul Allah waan ku raacayaa, Ilaahay waa mid, adna nebigiisii baa tahay, waana tukanayaa, waa ku raacayaa hee, laakiin hal arrin baanan samayn karaynin buu yidhi. Waa maxay? Anigu dumarka iskama dayn karayo buu yidhi. Anigu dumar taan arkaba waa taa un baa marka intaa un islaamka iga saar buu yidhi. Ya packageka intaa yar ina yaro fariidoo de geesiyo de adeero taa un buu adeer iga daanu islaama hablaha kama maarme. Saxaabadii oo dhan baa qayliyey, muxuu ku hadlayaa? Ardaaya buu yidhi, kaalay buu yidhi, adeer kaalay buu yidhi, soo fadhiisay. Haye, hooyo ma leedahay? Haa. Haddii hooyadaa lala tunta ka waran buu yidhi. Ma aniga hooyaday maxaad la boodaysaa? Qof kastaba hooyuu leeyahay, fadhiiso. Haa hooyo, haa. Gabadhi ma kula dhalatay? Haa, walaalaan leeyahay. Ka waran walaashaa haddii ha haade markaasi maanu walaashay? Haa, adiga walaashaa. Markaasuu yidhi mayde dee qof kastaba walaal buu hablaa la dhashay. Waa u tiriyey intii markuu u sheegay yarkii yar nebigu seebuu inankii ula hadlay, muxuu xaggii wuxuu ka soo galay jalaska, jalasnimada, hinaaska, kulaalka de maani hooyaday ma walaashay, bal sawirade walaashayoo halkan yaa dhiigaa kugu kaci, adigu tan aad halkan kula jirtaa maana inaan la dhalan. Waxaa adiga taadana ka dhigay qudsiyad, ta dadka kalena ka dhigay. Soo nin walba ma laha cirdigii. Laakiin intuu fadhiisay buu markaa nebigu laabtiisa taabtay inankii sala allahu calayhi wasalam, soo taabtay laabtiisa, waa u duceeyey, Ilaahayow iimaankana ku sug, xumahana ka saar. Yarkii muxuu yidhi? Gacanta nebigu laabta ii saaray buu sala allahu calayhi wasalam, qabowgii gacanta nebi Maxamed baan dareemay buu laabteeda ka dareemay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ii duceeyey. Kii xadiiska ka soo wariyey baa yidhi waxaan arkay buu yidhi inankaasoo intaasoo ubada dhalay, xalaal ku dhalay, intuba ay qur-aanka Ilaahay xifdiyeen oy culamo noqdeen, ducadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka maxaa la rabaa? Wa'mur bilmacruufigan inuu ku yimaado bitadaruji, step by step, aayar aayar aayar, soo dhiraandhir, waa xilli nasaaro.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.